Taliska ciidamada booliiska ee qeybta gobolka Nugaal ayaa waxa ay magaalada Garowe ay kusoo bandhigeen maandooriyaal qeybihiisa kala duwan oo lasoo qabtay. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Sheekeeye.
Ciidanka booliiska Puntland ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay xirmooyin qaad ah, khamri, xashiishad iyo hub si sharci darraa loo soo geliyay gudaha Puntland. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa daraagiskan isugu jira noocyo kala duwan iyo hubka waxgumaada gacanta kusoo dhigay kadib howlgallo ciidanku ka fuliyeen gudaha gobolka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta kula hadlay halkii lagu soo bandhigay daraagiskan oo ahayd saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, ayaa digniin u diray dadka weli ku howlan inay jebiyaan amarkii dowladda, islamarkaana si sharci darraa kusoo gelinaya khamriga iyo qaadka gudaha Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu nimi bandhigga shaqada booliiska ay u hayaan mujtamaca. Waxaan rabnaa marka mujtamaca waxa ka dahsoon inay u muuqato maanta ay arkaan. Runtii waxay la tahay nin kasta oo arka waxa yaalla meeshani inuu qaadan karo feker ka duwan kii hore. Marka waxaan rabaa in aan tuso bulshada ciidanka booliiska gobolka Nugaal shaqada ay hayaan ama saldhigyada waxa la dhigo qaabka loo xafido. Waxaad u jeedaan meeshaan waxaa lagu soo bandhigayaa muqaadaraadkii oo dhammaystiran, haddii uu qaad ahaa iyo haddii uu khamrida dhalooyinka yahay iyo haddii uu yahay khamridii caraqda ahayd oo la karinayey iyo haddii uu ay tahay, maxaanku idhahdaa, xashiishkii oo nooc walba leh iyo hubkii oo dhammaan, hadduu aarmi biyaanka yahay iyo haddii uu yahay qoryihii yahay iyo wax aan ka dhinayn isaguna aan lahayn. Marka waxaan rabaa inaan tusaale uga dhigo bulshada ciidanku waxay diyaar u yihiin oo mar uu u ahaan doonaan inay u shaqeeyaan bulshada kana qabtaan mukhaadaraadka iyo xagjirka iyo in qof kasta oo sifa xun ka shaqaynaya ama doonaya inuu la dagaalamo sharciga ama doonaya inuu la dagaalamo ciidanka booliiska. Waxaan rabaa inay tusaale u noqoto. Waxaan rabaa qofna inuusan ku marmarsiiyan berri ka maalin haddii wiilkaygu wuxuu ahaa malaa'ig ama masaajid buu ku jiray ama wuxuu ahaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, kutub buu raacanaya. Wiilashiinna waxaasay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqaynayaan waa waxaasna waxaa diyaar u ah inay la dagaalamaan ciidanka booliiska. Cid kasta oo kaga hor timaada oo doonaysa inay u diidaan shaqada ay qabanayaan, waxaan u sheegayaa hadhowda inaan la buunbuunin oo la odhan cid baa wax la yeelay, ee la dareemo lugooyada iyo dhibta ay ku hayaanin bulshada. Taa in la arkaa muhiim ah. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya bahda saxaafadda oo iyaduna diyaar u ah inay bulshada la wadaagto waxyaalaha laga dhex qabanayo mujtamaca.
Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir waxauu tilmaamay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu qabto iyadoo gudaha Puntland si sharci darraa usoo gelinaysa qaad iyo khamri. Waxauna ciidanka booliiska ee ku sugan kantaroolada uga mahadceliyey soo qabashada daraagiskan xilli si qarsoodiya loo soo gelinayay gudaha magaalada Garowe.
Shakhsiyaadka xun waxaan leeyahay meel uga soo wada jeensada culimada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ururada dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo bulshada ka qayb qaadan kardha wanaagga meel uga soo wada jeensada. Dalkeennu inuu noqdo xere muqaadaraad wax qurux badan ma aha. Meeshaan casumad weeye, cidna loo joojin maayo. Qof kasta oo foolxumo ku ah magaalada waa laga qabanaya. Waxaa lagu garan karaa lacagta, waxaa lagu garan karaa lacagta waxaa ku jirta tii la iibinayay, khamriga laga iibinayay oo, maxaan ku idhahdaa, ahayd qofka khamriga qaadanaya laga qaadayay. Waxaa ku jira tii laaluushka loo keenay, laaluushkii baa ku jira, lacagtii tii la qaadayay baa ku jira. Way xafidan tahay dhammaanteed, meeshaasay taallaa, tii laaluushka u soo gaadhay iyo tii laga soo qaaday goobta wax lagu iibinayaba. Waxaa la odhan karaa ciidanka booliisku waa ciidan aamin ah oo bulshadu ku aamini kardho shaqada ay u hayaan. Waa inay marka qof walba, qofka doonaya wax xun inuu fafiyo, waa inuu indhihiisu macallin u noqdaan, waa inuu si fiican u arkaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ciidanku waxa ay qabanayeen iyo shaqaday soo qabteen diyaar bay u yihiin, waanay u ahaan doonaan, daacadna waa u yihiin, waanay u shaqayn doonaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada iyo bulshada shacabka oo aan doonayo inay nagala shaqeeyaan dadka xunxun. Bulshadu ma wada xuma, bulshada wax badan oo fiican baa ku jira. Bulshada badnaanteed 75% way fiican tahay.
Aadan Cabdulaahi Sheekeye, wararka Somali Cable, Garowe.